Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa saaxiibkay, marna walaalkay, Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa naxariistii janno. Waxaan sidoo kale aan tiraanyada la qaybsanayaa dhammaan qoyskii, qaraabadii, ehelkii, xigtadii iyo dhammaan bulshada gobolka Sool ee uu ka baxay marxuumku. Ilahayna waxaan u weydiinaya naxariista janno. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay geeridan. Waxay taabatay dhammaan qalbiyada dadka gobolka Sool ku nool ee degmada Laascaanood. Run ahaantii arrintani waa wax soo noqnoqday. Waxaan bulshada gobolka aan ka codsan lahaa, aan u soo jeedin lahaa inay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda iyo laamaha nabadgelyada, meelna looga soo wada jeesto falalka noocana ee arbushaadda ah, waxaana laguna beegsanayo aqoon-yahanka, waxgaradka iyo acyaanta gobolka Sool. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaya walaalkeen u naxariisto, samriya iimaanna dhammaanteen uu inaga siiyo. Nafteydana waan uga tacsiyenaya.